Seminaarkan xaqiiqdii Atlas College waxa uu yahay, tayadiisa iyo shaqada oo ummadda Soomaaliyeed u haayo, waxaad ka aragteen ama aad ka arki kartaan intii uu soo gacan qabtay ee wax ka soo baratay ee maanta wax noqotay. Ardadii igu horreysay meeshaan ka hadlaysay iyo anigan hadda hortaagan ee ah Macalin Liibaan, kana mid ah macallimiinta maanta ina siinaysa seminaarka. Aniga markaan soo dhamay secondary-ga, waxaan kusoo biiray Atlas College qaybta caafimaadka sanadii 2010-kii. Kadib muddo hal sano iyo bar kadib markaan dhamaystay kooska caafimaadka, waxaan noqday ardaydii ugu horreysay ee isbitaallada tababar u aaday. Sanad kadib markaan isbitaal ka soo shaqeeyey, waxaa ii yeeray mudane Cabduqaadir, wuxuuna yidhi: "Waxaan kugu abaalmariyey maadaama dadaal badan aad samaysay, aqoontii Atlas aad ka baratay ee practicalka aad ku samaysay, inaad iskuulka kula soo laabatid, ummadda Soomaaliyeedna aada caawisid sidii shala Atlas kuu caawiyey adna u caawisid." Waan ka aqbalay, maasha Allah. Kadib taa waxay keentay in markaan qaybta caafimaadkan kusoo biiray, macallimiinta kala iskaashanay, in qaybta caafimaadka weynaatay, in isbitaallada aan ku xirannay. Hadda isbitaal kastoo Islii ka mid ah, meel ama isbitaal uusan ka shaqayn ama aadan ku arkin arday Atlas ka baxay ee shaqaale ka ah ma jiro. Soomaaliya sidaas oo kaleeto faa'iido wada haystaan. Markii hadda meeshan laga qaxay, dadkii qaxay waxaa ka mid ahaay arday ka mid ah ardada caafimaadka. Markay Soomaaliya tageen, gobollada Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, Muqdisho, isbitaallada ugu waaweynaay ee Turkida ee markaas aas-aasaysay, dadku ugu badnaa ee shaqada ka helay waa ardada Atlas College ka baxday ee Soomaaliya ku laabatay. Sidoo kaleeto gobollada ka shaqeeyaan. Waxaan ka mid ah oon ka xasuustaa ardada aan soo saarnay, saddex arday oo ka mid oo dhooftay. Gabadha joogto ee Australia, markay xagga tagtay shaqay raadsatay, waxaa la yidhi: "Maxaad haysataa?" Weli wuxuu raadsatay dhankan isheeg isbitaallada.